Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah looga daafuray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo ay agaasinkeedu lahayd Hay'adda Aqoonsiga iyo Isdiiwaangelinta Qaranka NIRA waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maareeyaha hay'adda NIRA iyo madax kale oo ka tirsan hay'adda, marti sharaf ka socotay dowladaha ay Soomaaliya xiriirka la leedahay iyo boqolaal dadweyne Soomaaliyeed. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda horumarada ay Hay'adda Aqoonsiga iyo Isdiiwaangelinta Qaranka ka sameysay howlaha diiwaangelinta muwaadiniinta. Ugu horeyn, maareeyaha guud ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Isdiiwaangelinta Qaranka, Cabdulle Cali Cabdulle, ayaa sharxay waxqabadka hay'adda muddadii ay jirtay.
Intii aqoonsigu uu jiray oo waxaan ku guulaysanay inaan hay'ado badan oo dowladda ah, annagoo raacana instructionkaagii aa bixisay, hay'ado badan oo dowladda ah iyo kuwo aan dowli ahayn inay ku xirmeen ID-ga. Taasna ay u saamaxday inay dad fara badan oo Soomaaliyeed inay u fududaysay adeegii la bixinayay. Waxaa haddeer ku xiran 24 institution oo isticmaal oo bixiya 87 services ayaa ku xiran. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan samaynay nidaam aqoonsi oo digital ah oo e-aqoonsi la yidhaahdo, oo in ka badan 30,000 oo qof ay la degeen. Waxaana la sameeyey 50,000 oo verification oo dad online micnaha ID-gooda si real time loo verify gareeya. Inta offline loo verify gareeya kuma jirto xogtaasna hadda ma heli karno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dadaalno inaan dhammaan systemskeena ku wada xirno si aan u heli karno data saxa oo laysku halayn karo. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan samaynay si aan u tusno inay dadka Soomaaliyeedna inoo la arkaan in ID-gu uu wax badan dadka u taray. Waxaan rabnaa adeegyadii lagu xiray oo u badnaa financial sectorka iyo sectorska kala duwan ee dowladda, waxbarashadu ka mid tahay. Dhammaan adeegyadaas waxaa jiray dadku waxaa laga rabi jiray dukumentiyo inay la yimaadaan. Dukumentiyadaasi waxaa bixin jiray institutiono kala duwan, lacago kala duwanna waa laga qaadi jiray. Dadka soo bilowday ID-ga ay hay'addu bixiso ayay si free ah ku heleen adeegyadaas. Waxaana qiyaasnay muddo yaroo kooban 4.2 dadka loo safgareeyey lacagtaas. Marka loo fiiriyo waa estimate, ma aanan samayn census, laakiin waa runtii waa lacag jeebabka dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan rabnaa inaan higsano in dadkeenna Soomaaliyeed oo aan awood u lahayn in ay maaragtay financial institutionska inay la macaamilaan, aqoonsigu inuu u saamaxo inay dadkeenna inta badan ay access to financial institution ay yeeshaan, inuu u seefgareeyo lacag fara badan oo kaga bixi jidhay inay helaan dukumentiyo kale ama wakhti badan kaga bixi jiray.
Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay shirweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka ay hay'adda NIRA ugu jirto sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Mudane Ra'iisul Wasaare, shirkaani ma ahan oo keliya kulan xog isweydaarsi ee waa madal qaran oo aanu ku soo bandhigay lagu soo bandhigayo guulaha iyo horumarka laga gaaray aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed iyo sida aqoonsiga dhijitaalka ahi oo albaab cusub ugu furay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Waxaan filaynaa in halkan ay ka soo baxaan talooyin iyo qorshayaal fure u noqda iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Cabdiweli, saaxiibadana dhammaanteed, raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa ma taqaannaa wax wanaagsan looga shaqeeyey. Mudan Ra'iisul Wasaare, qaranku waa socday, tillaabo ayaa hore loo qaaday. Kaarka waxyaalaha aniga aan ku xusiisto oo isbeddelka uu sameeyey waxaa ka mid ah, Cabdiweli waxuu sheegay xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada si loo kontaroolay, laakiin anaga haddaan dowlad goboleedyada anoo afkooda ku hadlaayo, waxaa horumarka laga gaaray ka mid ah kaarka marka la qaato wuxuu qayb ka yahay security-ga. Waa ogtan dalku security badan oo u baahan yahay, xaafad kasta iyo degmo kasta iyo dhinac kasta laga qaatayba.
Waxaa suurtagala dadka inay isbartaan, dadku inay kaarka markay qaataan laga barto xafiisyada dowladda. Waxaa suurto gashay inay dhaqan gasho wax walba oo ma taqaannaa bulshadii meeshaa degneed ee kaarka qaranka ay qaadato, isdiiwaan geliso. Kaarkaasu wuxuu aqoonsiga siinayaa qof kasta muwaadinnimadiisa. Dadka waxaa lagu wacyigeliyey in ma taqaannaa kaarka ay qaataan, baahida uu kala duwanna.
Anagoo haddee baarlamaankii ahna waxaan leenahay shaqadaani hore inay u socoto, shacabkana loo fududeeyo waxyaalo badan, goobaha la badiyo oo lagu daro goobaha meelo fara badan si shacabka ay arrintiisa u fududaato. Taasna waa ku talin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, mar haddii la yidhi afka baarlamaanka tamba, baarlamaanka Soomaaliya waa hay'adda sharci dejinta dalka. Baarlamaanka kow shaqadiisii u horreysay oo qarankan uu ka qabtay ama baarlamaanka 11aad bilowgiisii isagaa isdhisay. Si fiican in loo dhegaystaa rabaa warkaas. Isagaa ayaa isdhisay, laba guddoon buu samaystay. Labada guddoon kadib wuxuu doortay madaxweyne. Madaxweynaha kadib baarlamaanka wuxuu ansixiyey ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisi. Intaasba waa sharci, way shaqaynayaan. Waxaa kale oo baarlamaanku ansixiyey shuruuc fara badan iyo cutubyo ka mida dastuurkii, dhammaantoodna way shaqaynayaan. Waxaan rabaa.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirkan ayaa bogaadiyey guulaha ay gaartay hay'adda NIRA, isagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed.
Maanta 2 sano kadib waxaan isugu nimid inaan iska waraysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay'adda NIRA. Waxaa horteenna la soo dhigay guulo waaweyn oo wax ku oola oo muddadaa 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay'adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, ayada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hoggaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga ee qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan boosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd, dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, Wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.